Xiisad iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo uu ku eedeeyey in qaraxyo laga soo abaabulayo wadamada deriska ah. Gaar ahaan waxauu carabka ku dhuftay maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayaa hadalkani jeediyey xilli uu ku sugnaa xabsiga weyn ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen, halkaasi oo ay ka dhaceen tacadiyo bini'aadanimada ka dhanka. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka ee u baxsaday wadamada caalamka ay yihiin kuwa ay ku daba joogaan. Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxauu carabka ku dhuftay in wixii hadda ka horreeyey uu ku mashquulsanaa dhisidda maamulka deegaanka, balse hadda waxaa ka dambeeya ay u soo jeesteen sidii loo baacsan lahaa, cadaaladana loo horkeeni lahaa shakhsiyaad uu sheegay inay deegaanka ka geysteen xasuuq aada u foolxun iyo xadgudubyo ka dhana arrimaha bini'aadamka. Waxaana ka mid ahaa hadalkiisii.
Sidaad la socotaan, meeshan waxay ahayd meel tacadiya aad u badan ay ka dhaceen xuquuq insaanka ah oo ay geysanayeen madaxdii deegaanka halkan joogtay, iyadoo ay u daba taagnaayeen kuwii madaxdii xukunka ku hayay ee askartii taliskii askarta ahaa ee Harar joogay iyo siyaasiyiintii aad soo fadhiyey. Arrintaas markaa tacadiyada meesha ka dhacay inuu indhihiisa kusoo arko ayuu safiirku u yimid. Waxaan kaloo meesha jirtay in dadkii dhibaatada geystay qaar badan oo ka mid a la hayo, qaar badan oo ka mid a lagu raad joogo. Marka kuwa gaar ahaan dadkii meesha dhibaatada ka dhacaysa geystay qaarkood waa kuwa maanta u baxsaday Maraykanka, Turkiga iyo meelo kale oo kala duwan. Marka in la iska kaashado sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa, maadaama qofkii meel dad ku dhibaateeya, xuquuq insaanku waa arrin ballaaran adduun ka dhexaysa, meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Qaar baa Dubay jooga, qaar baa Turkiga jooga, qaar baa jooga Maraykanka. Sidii hawshaas maanta loo geli lahaa in laga wada shaqeeyo, loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameeya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay'adda booliska adduunka, iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirnaa, ka shaqeyno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan. Wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga daba tegi lahaa looga shaqeeyana, shaqeeyada hadda un baan waqtiga u helnay. Intii hore maamul dhiskii aan ku jirnay. Meel gabaad u noqon karta qof xuquuqul insaan ku xadgudbay inay jirin ayaan ka shaqeynaa. Safiirkuna arrimahaas si buuxda noola qaatay. Waana waxaa kaloo jiray dad baasboorro dibadda haysta, ajnabi ah, oo qayb ka ah dhibaatada halka ka dhacaysa, in kuwaana dalalkoodii xogtii loo baahnaan u gudbino. Niman Maraykanaa jiray oo Soomaaliya Maraykan ka yimid oo halkan dad ku leeyin ku dhibaateynayay, in iyagana tii lagula xisaabtamo oo halkii lagaga daba tago. Waa ayna noqon in qof baasboor haysta intuu gabaad ka dhigto dad shacabka uu dhibaateeyo. Arrimahaasaan kulli xagga annaga noo ah barnaamijka noo yaala.
Haddaba hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa si aad ah uga carooday Somaliland, waxayna ku tilmaameen eedayntaasi mid aan sal iyo raad toona lahayn, iyagoo sheegay in deegaankoodu uu yahay mid aan cidina ku gaban karin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya kala shaqaynayaan wax kasta oo ku saabsan arrimaha amniga. Faratoon ayaa xusay in hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu meelka dhac ku yahay Somaliland. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisu ay dowladda Itoobiya u gacangeliyeen gawaari lagala soo baxsaday deegaanka Soomaalida xilliga halkaasi ay ka dhacayeen qalalaasaha, gaar ahaan bartamihii bishii Agosto ee sanadkan. Waxaana ka mid ah hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Qunsuliyadda Itoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahday, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan, maxaanku dhahday, Geeska Afrika Masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay leedahay, hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.
Xiisada ka dhalatay hadalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa si aad ah looga hadalhayaa baraha bulshada ee internetka. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Itoobiya ay qunsulkii u fadhiyey magaalada Hargeysa u yeedhay. Lama oga arrintaas inay la xidhiidho eedeymaha Mustafa Maxamed Cumar uu u jeediyey maamulka Somaliland iyo in kale.
Si guud in loo qarsado dhibaatadii oo loo damiyaa ka mid maaha. In laga hadlo oo wixii dhacay lasoo qufo oo la isweydiiyo waxay ka dawo tahay laba arrimood. Kow, waxay bogsiinaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday. Qofka marka ay dhibaatadu ku dhicin way la fududahay isaga. Hooyadii lama torture garayn, abihii lama dilin, adeerkii lama dhicin, wax sahlan bay u tahay isaga. Haa, Allahu naxariisto, wixii dhintay waa dhinteen, hore aanu soconno. Saa uma fududa markay noqoto dadkii dhibaatada ku dhacday. Dadkii dhibaatada ku dhacday, nasiib darro, anugu maadaama ka mid ahay, mar walba inaan anigu iska hadlayo in loo qaata laga yaabo, laakiin ma aha. Maalin walba waxaa noo yimaada oon la kulannaa gabdho iyo wiilal iyo rag fara badan oo dhibaatooyin sheeganaya, dhac, dil, xadhig, boob ku dhacay, waxaasoo ka hadlaya. Kulligood 10 daqiiqo iyagoon hadlin ilmaa ka imanaysa oo ooyayaan. Waa traumatized, waa dad trauma ku dhacday. Traumadaas mararka qaarkood waxay noqotaa inaan iska dayno in hal saac u hadlaan. Waa qayb ka mid a healingka wey, inuu qofku waxa ku jira calooshiisa soo saaro, ilmahay soo raacaysaaye, waa qayb ka mid a bogsiishaha. Taas waa shakhsiga, laakiin bulshadu waa saasoo kale un. Bulshadu inay si guud u oydo wixii dhacay khalad ahaa, wixii dhacay dad fudaysanaya oo u arka in wax caadi ahana way jiraan. Waxba nagama gelin kuwa annaga, iyaga u taallaa. Kolkay mas-uuliyadda qabtaan si iyagu ku xalinayaan ku xalliyaan. Inta annagu waan joogno, laakiin annaga sida nolol quma baan ku wadaynaa, oo ah dhibaatooyinkii dhacay deegaanka ka dhacay, gaar ahaan xansuuqyadii, dilkii, kufsigii dadka lagu sameeyey, waa in dadkii ay bogsadaan. Waxay ku bogsan karaan inay khalad ahayd in loo sheego, in dadkii dhibaateeyey loo maxkamadeeyo, in loo dabagalo. Qayb ka mida bogsiishaha weeye. Marka arrimaha xoogga loo saaraya, kow, waa inaan taariikhdii xumayd wax ka baranno oo inayna dib u dhicin. Annagu inaanaan samayn, annagu laftiganu inaanaan samayn, oo ceeb tahay inaad qof aan sharci la horkeenin disho, inaad torture garayso. Hebel waa la qabta, gidhibkaa la geeyey, waa la makhuuriyey, caadi ma haddee. Haddii iminka intiina mid ka mida boolisku maanta la baxo, ayaad garan lahayd marka xanuunkay leedahay. Dilkaa dhaawac laga yaaba marka qaarkood, tortureka psychological impact buu leeyahay. Marka inay waxaan caadi ahayn in la sheego oo la yidhaha khalad bay ahayd, waxay caawinaysaa xitaa askaraheena iyo bilayskeena iyo kuweena hadda joogaa inay ogaadaan waxaan inuu khalad yahay. Faa'iidadeedu marka qofka xukunka haya uun dan uma aha, ka kalena dan bay u tahay. Adiga haddii lagu qabto iminka oo la yidhaha maanta dembi baad gashay, si baad rabtaa in lagula dhaqmo, adoo lagu dharbaaxayo oo dhirta lagugu dhufaday in lagaa saaro hoolka ma rabtid as a human being. Marka xabsiga lagu geeyo in lagugu tunto ma rabtid. Marka xabsiga lagu geeyo in lagugu masabido oo caddayn aan jirin laguu soo sameeyo oo beena ma rabtid. In evidence lagugu plant gareeyo, gurigaaga inta la tago miinooyin lagu dhigo oo xarfad loo arko inaan dembi kugu anoo siyaasad kaa eryanaya adiga ma rabtid. Mar haddii taa aadan rabin, waa inaad maaragtay u danaysaa xuquuq insaanka iyo shareynta sharciga. Baarlamaankuna waa hay-adda ugu sarreeya sharci dejinta wey, si aad la socotaan. Sharciyadan hadda maanta aan ka hadlayno oo dhan kuwii dejiye weeyaan, haddayna idinka ahayn kuwii idinka horreeye weeyaan, kuwa idinka dambayna way jiraan. Marka in xuquuqu insaanku uu muhiim u yahay cid walba, lagana yaabo inuu dadku anfici doono idinka aad tihiin beri ka maalin, ama idinkoo baarlamaana ama idinkoon baarlamaan ahayn. Haddii uu yimaado mas-uulka meesha jooga maalin walba ma ahaanayo. 2 bilood kadib haddii laga bedelo aniga oo qof kale qabsado deegaanka, oo qofkaas uu damco inuu dhibaateeyo afar shan nin oo markaa u arko inay dhibaato ku yihiin, maxaa ka ilaalinaya wey? Bini aadamku maskaxdiisa keliya iyo damiirka iyo dareenkiisa keliya iskuma xadido. Waa sababta hay-adaha faraha badanaan loo sameeyey. Waxaa ka celin kara waa inuu yahay shuruuc iyo qawaaniin inuu yahay. Kuwaana waxaa kow ka ah Inay fuliyaan baarlamaanka kuha oo waxay u dhaarteen. Arrimaha markaa xuquuq insaanka lagu celcelinayo inaan loo arag kuwo loola jeedo ashkhaas gaara. Siyaasad haddii dan laga leeyahay keliya oo xuquuq iyo qawaaniin aan la rabin, dee instrumentiskii awoodda powerka ee dowladdii hore haysatay waa la haystaa. Hadda bilays wax garaaco waa la haystaa, sirdoon wax soo marmaluuqa waa la haystaa. Bilaabo ilaa inta qofku dhimanayo tadawur iyo isbeddel buu maraa. Maalin buu meel buu taagan yahay, maalin waa ilmo yaroo naaska shaqeeya, maalin waa ilmo iskuulka tegaya, maalinka dambe wuxuu noqonayaa qof ama reer yeelanaya ama garanaysa ama gabar reer yeelanaysa. Kadib wuxuu noqonayaa qof isaga laftigiisu awow noqonaya ama ayay noqonaysa. Saasay ku socotaa nolosha biniaadamka caadiga. Qof walbana cycleka unbuu marayaa. Waxaan ka wadaa waxa weeye, isbeddelku markuu dhaco macnaheedu ma aha marka madaxweyne tago ama wasiir meel ka tago askartii way isbeddelaysaa maaha. Ciidanku waa inuu noqdo ciidan rasmi oo professional, waa sida macallimiinta oo kale. Ciidanku lama odhanayo dhakhtarkani wuxuu la shaqayn jiray xukuumaddii waagaasi, meesha ha ka tago. Dhakhtarku dhakhtarun buu ahaanaya, ilmaha unbuu daweynaya. Ciidanku waa saasoo kale un, amni buu sugaya. Isaga shaqadiisu waa inuu ammaanka sugo, cid doona ha joogto. Markaa wuxuuna daacad u noqonayaa dastuurka iyo shacabka iyo maaragtay dalkiisa yuu u noqonaya, shakhsi uma noqonayo. Meelo fara badan oo ammaan aad ku leeyihiin way jirtaan, meelo dhalina way jirtaan. Ammaantoo kale hadda anugu ciidanka markaanu soconnay safarka maalinka dhowtoo kale, ciidan Soomaaliyeed oo dad Soomaali oo kala dambeeya oo amar kala qaadanaya oo tababaran oo siday u soconayaan iyo commitmentiga ay leeyihiin, adkaysiga ay u leeyihiin inay waddo dhan taagnaadaan saacadahaas iyagoo askar. Runtii arrimaha noocaas oo aad u wanaagsan baan ku arkay ciidanka oo aad u fiican oo kollo badan aan nidin iyo ciidankana waa ciidan maaragtay Soomaalida intaa in laga discipline laga heliyo maanan aaminsanaynba. Dhinaca marka laga eego dhinaca isku duubnida dhexdiina ah, inuu ciidanku una qabiil qabiil isu arag oo marka mid lala hadlo iyagoo ciidan ahaana ay u doodaan u soo baxaanna, waxaad kaga fiican tihiin shacabka kale iyo siyaasiyiinta, taana waad kaga horraysaan. Waana arrin aan dhiiri gelinayno, waa arrin aan dhiiri gelinayno inaad isku qaraabsataan ciidannimada oo ayna hayb iyo qabiil aan u kala bixin. Waan dhiiri gelinayna. Aad iyo aad waxaad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha ayaa ciidanka u ballan qaaday inuu wax walba oo ay ciidanku u baahan yihiin loo fulin doono, hadday noqoto kordhinta mushaharka iyo arrimaha la xidhiidha saadka ciidanka, dhinac kastana lagu kobcin doono.
Dadka ugu dhibta badan ee ugu rafaad badan bilayska iyo kuwa weeyaan. Marka dadka ugu nacfiga yarna waa iyaga. Marka in dib loo eego oo federaalka waa laga bilaabay, xagga federaalka ka socotaa hawshaasi waad maqashay maan malaynayaa, in xaggan deegaankeenana aan bilowno oo si maaragtay nolol rasmiya inay yeeshaan oo ay deganaadaan. Deganaanshaha qof aan deganayna xayraan waa xalay aan soo cashayn aroortii waxba ammaanka ma ilaalin karo. Marka in muxuu ahaye xoogaa taana aan dib u eegno aan rabnaa. Waxyaalaha baahiyaha funaanadaha, dharka ay isboortiga ku samaynayaan, jaakeedada, dareyska, waxooda idinka madax intiina mas'uuliyiinteeda isu tagtaan soo diyaariya. Miisaaniyaddaasay nagu kacaysaa ha la yidhaah, kaabinigaan u fadhiisanaynaa, lacag la'aan ma jirto. Asalkaba deegaankan lacagta uu haystaa ciidankani iyo cid walba iyo shaqaale cid walba wuu deeqaysaa ka badan tahay. Dhibaatada jirtay ee ugu weyney ee miisaaniyad la'aan baa jirtay sola waxay ahayd hal shaksi baa isagu 200 milyan qaadanaya, 200 milyan. Marka ma jirto miisaaniyad. Markuu leeyahay wuxuu leeyahay macnaha intaan anugu haysto idma siin kara, intii kalena dee maba taallo wey macnaha. Laakiin haddii si caadi ah xafiisyada qaarkood waxaa loogu tegay hal shaksi oo qaatay 900 milyan, kuwa aan qowmiyadda ahayn baa ka qaatay 500 milyan. Marka lacagtaasi 100 milyan oo ka midii waxa aad sheegayso oo dhan bay kafaynaysaa, kabihiinna, dharkiinna, maxaygiina kafaynaysaa kulli haddii la geliyo. Marka ballan weeye, howlaha waan fulin doonaa insha Allah. Inaad ka raysataan mooye uma darsanaysaan. Waxbarashana bilaaba oo idinka laftigiinnu hadhow noqdan askariga ku soo gashay. Waa run, noloshii duruufta kuma saamixin inaad wax barato, laakiin hadda duruuf kuu diidaysa inaad wax baran ma jirto. Meel walbaad joogtaan si askarta wax u baratana rotationka askarta in loo hagaajiyo oo askarta matalan baa in badan meel xun ka soo shaqaysay meel magaalaa la keeni. Haddii aad ka meel magaalaa la keeni 3 sano, 4 sano, askarigii kale magaalada joogay meesha kale la geeni. Qaab waxaa jira askaraha loo maamulo si askarigu uu rajo u yeesho inuu noloshan ka bixi doonaa.
Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee tababarku u socda ayaa dhankooda sheegay in tababarkan ay faa'iido badan ka heleen, wax badan oo hadda ka hor aysan xog dhammaystiran ka haysaninna ay faham buuxa ka qaateen.
Isbeddelka faa'iidadii uu keenay saakayba naga muuqataa baan anigu leeyahay. Waxa weeyaan saddexdan hay-adood oo inta meel la isugu keeno wax la wada baro, maxaa inoo dan a la yidhaaho, horta in hadday noogu horraysay cid kastaa inay saaka naga dareemi baan u malayn. Maalmihii hore eed halkan jalle madaxweyne aad nagula shirtay asluub liyu boolis boolis baan u kala fadhinay, maantana ninba nin buu la fadhiyaa. Su'aalihii shalay macallinkuna weydiiye baa waxay ahayd isbeddelka maxaad ku xaqiijinaysaan? Tusaalaanu u soo qaadannay saddexdan hay-adood ee booliska wada'a, isbeddelkiibaa isu kaaya keenay. Hadda ka hor maanaan is arki jirin, col baaban ahayn.
Hadda ka hor markaan sii eegno mugdi baan ku jirray, dee mugdi wax la dhahan ku jirray, waayo cashiradan markaan qaadanay dad mataqaanaa iska socdaan aan hadda ka hor mataqaanaa aan waxba ku dhaqmi jirin. Hadday xaquuqda bini'aadmiga noqoto iyo hadday mataqaanaa xorriyata qowlka noqoto iyo hadday sharciga noqotoba, dhanna midnaba kagamanaa dhaqmi jirin. Laakiin mataqaanaa hadda tababaradan waxaan ka helnay mataqaanaa maskax aada u weyn iyo mataqaanaa sharciga iyo xorriyatul qowlkii iyo xuquuqdii bini'aadmiga aan hadda ka hor ku tuman jirray oo dhan baan aragnay. Hadda waan qoomameynaynaa, waayo dad iska socdaan ahaynu mugdi ku jira dee.
Tababarkan loo hayo hogaaminta sare iyo kuwa dhexe ee hay-adaha ammaanka.